إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Sabaa'ika Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 12aad ee aan soo gaarnay. Can Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Mucaad: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa ayaan saarnaa, calaa ximaarin, dameer korkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dameer ayuu saarnaa, Mucaad bnu Jabalna gadaashiisa ayuu saarnaa. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma og tahay ama ma taqaanaa, xaqullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay, iyo wamaa xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay leeyihiin ma taqaanaa, cala Allaahi, allaweyne dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay Mucaad: Allahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa ayaa aclamu, ogaasho badan oo yaqaano. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina xaqa Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi, Ilaahay subxaanahu watacaala, shay-an, waxba. Iyo wa xaqa alcibaadi, addoommada xaqa ay ku leeyihiin, cala Allaahi, allaweyne dushiisa, an laa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man, qofka, laa yushriku, aan la wadaajinin, bihi, Ilaahay subxaanahu watacaala, shay-an, waxba. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal wuxuu weydiiyey xaqa uu ku leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisa ma taqaanaa, iyo sidoo kale xaqa ay ku leeyihiin addoommada Rabbi subxaanahu watacaala dushiisa. Xaqa Ilaahay u sugnaaday waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajib yeelay addoommadiisa. Amaa xaqay iska leeyihiin addoommada oo Ilaahay dushiisa ay ku leeyihiin waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala asiga isku waajib yeelay, waa xaqun awjaba binafsihi, asiga isku waajib yeelay oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof wax ku waajib yeeli kara ma lahan. Intaas kadib Mucaad ibnu Jabal wuxuu dhahay: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa ogaasho badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u jawaabay, wuxuu ku dhahay: xaqa uu ku leeyahay Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa waa inay caabudaan, waxna aysan la wadaajinin, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa ay leeyihiin addoommada oo Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa ay ku leeyihiin waa inuusan cadaabin Allah subxaanahu watacaala qofkii aan waxba la wadaajinin, anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shay-a, qof aan Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajinin oo cibaadadiis qof kale aan siinin oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis soo caabuday oo ikhlaas la yimaaday, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ma cadaabayo, Ilaahay subxaanahu watacaala janno ayuu geenayaa. Xadiidkeena 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa situuna shucba, waa 60 iyo dhowr gobol ama qeybood weeye. Bidcun wa situuna shucba waa dhowr iyo 60 qeybood ama gobolood. Walxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani, iimaanka ka ahaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanka waa 60 iyo dhowr qeybood weeye. Riwaayo kale 70 iyo dhowr qeybood ama gobolo. Xishoodka oo laga xishooda Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu kaa reebay, sidoo kale iyo meelaha uu kaa reebay, iyo akhlaaqda xun iyo waxyaalaha xun in la subay in laga xishoodana waa qeyb iimaanka ka mid ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkana Waa qeyb iimaanka ka mid ah. Qofka markuu xishoonayo waxaa ku xambaaraya xishoodkaas waa iimaanka ku jiro weeye. Xadiidkeena 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: ina lilaahi, ilaahi subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday 99 sman, yacni 99 magac ayaa u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala. 99 sman, 99 magac ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Mi'atan, 100 ayuu leeyahay, ilaa waaxidan, ilaa hal keli mooye. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac. Mi'atan, 100, ilaa waaxid, ilaa hal mooye. Boqolkii, yacni 100 magac waxaad kasoo reebtaa hal magac uun kasoo reeb, waxaa soo harayo 99 ayuu leeyahay. Man axsaahaa, qofkii tiriyo ama qofkii kooba, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Riwaayo kale waxay leedahay qofkii xifdiyo jannada ayuu galayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday 99 magac, yacni 100 ilaa hal mooye. Yacni wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala 100 oo hal magac ka dhimin, 100 hal magac ka dhimin waa 99 weeye. Qofkii kooba oo xifdiyana jannada ayuu galaya ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xifdinta la xifdinayo Ilaahi subxaanahu watacaala magacyadiisa waxaa laga wada, ay leeyihiin culimada, saddex arrimood qofkii sameeyo. Arrinka koowaad waa inuu xifdiyaa Ilaahi subxaanahu watacaala magacyadiisa. Arrinka labaadna waa inuu bartaa micnaha ay leeyihiin. Allah subxaanahu watacaala magacyadiisa waxay ku tusinaya micno ay leeyihiin, micnaha waa inuu fahansan yahay. Sidoo kale waa inuu ku dhaqmaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caabudaa. Ilaahay subxaanahu watacaala magacyo ayuu leeyahay, magacyadiisa waxaa ka mid ah Alghafuur. Qofku waa inuu yaqaanaa marka koowaad Alghafuur inuu yahay Ilaahay magaciisa. Marka labaadna waa inuu og yahay Alghafuur micnaha uu xambaarsan yahay, waa Ilaahay dembiyada dhaafo wey. Arrinka saddexaadna waa inuu qofku uu ku dhaqmaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu weydiisto dembi dhaaf, sida Alraxmaan oo kale. Alraxmaan magac Ilaahay inuu yahay waa inuu qofku uu bartaa. Laba, micnaha uu xambaarsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naxariisto. Marka saddexaadna inuu ku dhaqmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis uu weydiisto weeye. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay: falilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan oo Ilaahay ku bari oo ku tuuga. Marka man axsaaha waxaa laga wadaa qofkii inuu xifdiyo, sidoo kalena magacyada Ilaahay micnaha ay xambaarsan yihiin inuu yaqaano. Arrinka saddexaad waa inuu ku dhaqmo weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: ya'tii, wuu imaanayaa, ashaytaanu, shaydaanka, shaydaanka ayaa u imaanayo, axadakum, midkiina, fayaquulu, wuxuu leeyahay shaydaanka: man khalaqa, yaa abuuray, kada, waxaasi waxaas yaa abuuray? Man khalaqa, yaa abuuray, kada, waxaasi waxaasna yaa abuuray? Xataa yaquula, ilaa uu dhaho shaydaanka oo qofku u sheekeynaya uu ku dhaho: man khalaqa rabbaka, rabbigaaga yaa abuuray ayuu ku leeyahay. Waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Kan yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Samada yaa abuuray? Ilaahay. Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay. Markii dambe wuxuu ku leeyahay: horta rabbigan iyo Ilaahaga wax walba abuuray, asiga yaa abuuray? Marka xataa yaquula, ilaa uu ku dhaho shaydaanka: man khalaqa rabbaka, rabbigaaga yaa abuuray? Nebigu wuxuu leeyahay: fa idaa balagahu, markuu uu gaarsiiyo ama uu gaaro halkaas, markuu gaaro midkiina, falyastacid, ha magan galo, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala ha magan galo, walyantahi, haddana ha ka reebtooma oo ha ka joogsado arrinka, meeshaas ha ku joojiyo. Markii shaydaan uu ku yimaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu tilmaamayo, ya'tii ashaytaanu axadakum, midkiina shaydaan ayaa u imaanaya, su-aalo ayuu weydiinaya: kan yaa abuuray? Kan yaa abuuray? Kaas yaa abuuray? Ilaa uu yidhaahdo Rabbi subxaanahu watacaala yaa abuuray. Nabigu wuxuu leeyahay markii halkaas uu gaaro ama midkiina uu gaarsiiba su-aashaas uu weydiiyo, falyastacid billahi, ilahi ha magan galo. Qofka waxaa la doonaya inuu yihahdo markaas acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo, kadibna meesha uu ka kaco oo arrinkii uu joojiyo. Walyantahi, ha ka reebtoonaad ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo haddii kale shaydaanka siduu kuu wado, kuu wado, kuu wado, shirki iyo gaalnimo ayuuba kugu ridayaa.
Xadiidkani 16aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: qaala Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, caza gaalib ahaa wajalla weynaa. Waa xadiid alqudsi. Xadiidkan nabiga ayaa werinaya, Rabbi subxaanahu watacaala ayuu ka werinaya. Qaala Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, caza gaalib ah wajalla weynaa: yu'diinii, wuu idhibayaa, ibnu aadama, ibnu aadamka wuu idhibayaa, wuu i aflagaadeynayaa. Yasubu, wuu caynayaa, addahra, zamanka iyo waqtiga ayuu caynayaa. Wa ana, aniguna, addahru, ay wa ana khalaqtu dahra, zamankana aniga ayaa abuuray. Biyadii, gacanteyda ayuu ku sugnaaday, al-amru, arrinkaba. Uqalibu, waan gedgedinayaa, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, iyo maalinkaba, aniga ayaa gedgedinaa, aniga ayaa amraya, amarkii ay ku socdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidkan wuxuu leey, waa xadiid alqudusi: yu'diinii ibnu aadam. Ilahay wuxuu leey ibnu aadamku uu idhibaaya. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu aflagaadeynaya, Ilaahay khalqiisa ayuu wax ka sheegaya. Ibnu aadamka markuu dhib badan yahay, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala: yasubu dahra, ibnu aadamka wuxuu caynayaa zamanka iyo waqtiga, waqtigan ayuu caynaya. Marna wuxuu leeyahay: wamaa yuhlikuna ila dahr, waxaan aan u dhimanayn, aan u geeriyoonayniba, waxaan na dilaayo oo na baabi'inayo waa zamanka ay leeyihiin. Haddii waqtiga ama maalin ay soo marto maalin imtixaan oo Ilaahay qofku uu imtixaano, gaar ahaan gaalada waxay leeyihiin zamankaana na dhibay, yacni waqtigan iyo zamankan waa waqti baas ah, zaman baas badan, waa dhib badan, wuu habaaran yahay. Yani waqtiga ayay caynaya, aflagaadeynayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: yasubu dahra, ibnu aadamka wuxuu caynayaa zamanka iyo waqtiga ayuu caynayaa. Wa ana dahru, ay wa ana khalaqtu addahra, zamankan iyo waqtiga aniga ayaa abuuray. Biyadii alamru, arrinka dhan wuxuu ku jiraa gacanteyda, maamulka dhan wuxuu ku jiraa gacanteyda. Uqalibu leyla wanahaar, habeenkii iyo maalinkaba aniga ayaa gedgediyey. Yacni Ilaahi subxaanahu wataala markuu doono habeen ayuu keenaa, markuu doono maalin ayuu keenaa, markuu doono habeenkii ayaa weynaada, markuu yani Ilaahay uu doono maalinka ayaa weynaada. Ilaahi subxaanahu watacaala asiga ayaa maamulo. Marka maamulkan Ilaahi subxaanahu watacaala uu maamulayo in wax laga sheegay lama ogolo, waa mamnuuc. Waxaa lamid ah sida dabeesha ayaa lamid ah, dabeesha in la caayo, la aflagaadeeyo. Sidoo kale waxaa lamid ah Ilahay makhluuqaadka u abuuray bini aadanka, qof baa Ilaahay u abuuray, in la caayo, la yihahdo saan wey, waa madowdahay ama waa caddahay ama waad gaaban tahay ama waa dheer tahay ama madaxaada weyn, in yani Ilaahi subxaanahu wataala makhluuqaadkiis wax laga sheegay lama ogolo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy ibnu aadamka uu dhibayaa, zamanka ayuu caynaya, anigana zamanka anigaa abuuray. Haddii Ilaahay wuxuu uu abuuray wax laga sheego, dee markaas waxay noqonaysaa Ilaahi subxaanahu wataala in wax laga sheego. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: ina addiina, diinka Islaamka, yusrun, waa fudeed. Ilaahi subxaanahu watacaala diinkan uu soo dejiyey, diinka Islaamka, wuu fudud yahay, ma adka, waa fudeed weeye. Walan yushaadu, iskuma adkeeyo, addiina, diinka, axadun qof, ilaa halabahu, ilaa wuu ka reenaya. Diinka Ilaahi subxaanahu watacaala qofna iskuma adkeeyo oo ilaa diinka ayaa adkaanayo. Nabigu wuxuu leeyahay: fasadiduu, war yacni dhadhawaada oo xaqa iyo sawaabka isku daya inaad sameysaan oo toosnaada, xaqa ku toosnaada. Waqaaribu, oo haddana dhodhowaada oo soo dhadhaweeya xaqa iyo wanaag inaad sameysaan, soo dhaweeya. Wa abshiruu, haddana bishaareysta, dadkana u bishaareeya, idinkana bishaareysta, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: ina addiina yusrun. Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa wuu fudud yahay, diinka Islaamka wuu fudud yahay, waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududeeyey. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu watacaala culeys iyo wax aydan xambaari karin idinlama doonayo. Ilahay wuxuu idinla doonaa waxyaalaha fudfudud. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka ina addiina, diinka Islaamka, yusrun, waa fudud yahay. Walan yushaada, iskuma adkeeyo, addiina, diinka, axadun qof, ilaa halabahu, ilaa wuu ka reenaya, diinka ay adkaanayo. Tusaalaha maanta Ilaahi subxaanahu watacaala acmaashi uu na faray waxaa kamid ah soonkii ayaa kamid ah, waxaa kamid ah salaadii ayaa kamid ah, waxaa kamid ah acmaashi wanaagsan, way tiro badan tahay.
Qofka marka hadduu yiraahdo aniga maanta acmaasha wanaagsan dhan ayaan hal mar isku keenayaa, iskuma keeni karo. Waxaa la doonaya marka intuu awoodo oo karaankiisa inuu sameeyo. Habeenkii laba rakac ayuu awooda inuu tukado, inuu tukadaa la doonaya. Laakiin inuu yiraahdo maya, ani habeenkii dhan waan soo jeedaya, sunno un baan tukanaya, qofka ma awoodi karo, wuu daalaya. Marka diinka islaamka wuu fudud yahay oo intaad awoodid oo aa karaankaga samey, Ilahay intaasuu janno uu kugu geenaya. Laakiin qofkii inuu yiraahdo maya, diinka dhan waan sameynaya, sunooyinka dhan waan tukanaya, yani soonka, maxaa la jira, sunooyinka dhamaalinka dhan waan soomanaanaya, aniga mana afuraayo, yani qofku waxay noqonaysaa markaasi inuu awoodi waayo. Si walba qofku isku adkeeyo, diinka ayaa guuleysanaya. Marka walan yushaada, iskuma adkeeyo, addiina, diinka, axadun qof, ilaa halabo, ilaa wuu ka reynaya. Fasadiduu, nabigu wuxuu leeyahay war toosnaada, xaqa inaad raacdaan, xaqa ku toosnaada. Waqaaribuu, haddana dhadhowaada, oo haddii xitaa Ilaahay sida uu noo amray haddaanan u sameyn karin, inaan si karaankeen ah oo awoodan inaan la imaano, inaan suubino ayaa la raba, aan soo dhadhawaano. Wa abshiruu, haddana bishaareysta, dadkana u bishaareeyay, idinkana bishaareysta Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni inuu idinsoo idin siin doono wanaag, oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idinka abaalmarin doono oo janno idin geen doonana bishaareysta weeye. Aljuzu athalis, juskeena saddexaad, wuxuu u baabeystay mualifka haddana baaba muxabat Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala in la jeclaado, iyo warasuulihi, rasuulkiisa ayuu u baabeystay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: halaathun, saddex, man qofka kuna ahaada fiihi dhexdiisa, wajada wuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, saddex qofkii ku dhaqmo oo dhaqankiisa uu noqdo laga helo dhexdiisa, qofkaas wuxuu helayaa ama uu dhadhamanayaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo ladadiisa. An yakuuna Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ahaado, arrinka koowaad, an yakuuna Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ahaado, iyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa, axaba, mid looga kalgaceel badan yahay, ileyhi, asiga xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii kasoo haray dhan Ilaahi subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado. Iyo wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar-a, qof inuu jeclaado, laa yuxibuhu, uusan u jeclaaneynin, ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis mooye. Iyo wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, kamaa sida yakrahu uu u nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta in lagu tuuro sida uu nacayo. Qofka in dab lagu tuuro sida uu nacayo, waa inuu u nacayo gaalnimada. Marka xadiidkan saddex arrimood qofkii laga helo, iimaanka dhadhankiisa ayuu dareemaya, ayuu uu helaya. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax walba adduunyadan, waalid, walaal, hooyo, aabbo, xoolo, wax walba qofka inuu ka jeclaado Ilahay iyo rasuulkiisa. Haddana qof inuu jeclaado qofkaas uusan u jeclaanaynin ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis mooye, adduunyada darteeda ama xoolo iyo mansab ama walaa uma jeclaanayo, wuxuu u jeclaanayaa ilaa lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa. Sidoo kale arrinka saddexaad, inuu u naco ama inuu naco, uu kirahsado inuu gaalnimo uu ku laabto ama inuu ku dhaco gaalnimo, siduu u nacayo in lagu tuuro dab. Qof maanta ogol ma lahan in dab lagu tuuro ama naar la geliyo. Sidaas oo kale waxaa la doonaya qofka inuu u naco gaalnimada. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumeynayo, axadukum, midkiina, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba, mid looga kala geceel badan yahay, ilayhi, asiga xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa xaggiisa, iyo wa waladihi, iyo caruurtiisa, iyo wannaasi, iyo dadka xaggooda, ajmaciina, dhammaantooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: midkiina ama axadkiina ma rumeynaayo oo iimaan dhab lagama helaayo xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ka noqdo asiga xaggiisa, yacni kan looga kala geceel badan yahay ama loogu jecel yahay, ilaa aan ka noqdo oo markaas uu ka jeclaado rasuulka sal allahu alayhi wasalam min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, caruurtiisa, iyo wannaas ajmaciin, iyo dadka dhanba. Ilaahi subxaanahu watacaala inuu wax walba uu ka jeclaado, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax walba uu ka jeclaada ayaa la doonaya. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa rasuulka Ilaahay wixii kasoo haray rasuulka wax walba inaan ka jeclaano, markii laga reebo Allah subxaanahu wa tacaala, markii laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka inuu noo noqdo number one oo wax walba aan ka jeclaano, waalid iyo walaal iyo adduunye, wax walbana rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inaan ka jeclaano, waayo waa xaqu nagu leeyahay, xaqiisa ma gudi karno. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam diinkan ayuu na soo gaarsiiyey, dhibaato fara badan ayuu usoo maray inuu diinka una soo gaarsiiyo. Marka rasuulka inaan jeclaano, jaceylka rasuulka aan jeclaanaynin naftirkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan u jeclaanayna, maadaama Ilahay rasuulkiisa uu yahay oo Ilaahay uu soo diray, sidaasaan u jeclaanaynaa. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Casharkeena meesha uu ku egyahay.